بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فارزقنا علما ينفعنا يا أرحم الراحمين. Waxaynu bilaabeynaa maanta xadiiskii ama darsigii labaad ee kitaabka Riyaad Saalixiinka. Waynu ugu talagalnay in dadku ay ka faa'iideystaan iyaga oo jooga goobahooda. Xadiiskan labaad wa can umu muminiina umu Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaqzuu jeyshu lkacbata faida kaanuu bibayda'a min alard yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Muttafaqun calayh. Qaalat: qultu ya rasuula allah, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wafiihim aswaaquhum waman laysa minhum? Qaala: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim huma yubcahuuna calaa niyaatihim. Muttafaqun calayh. Hada lafdun bukhaariyun. Xadiiskan waxaa warinaysaa umu lmu'miniina Caaishata radia allahu canha. Umu Cabdillaahina waa la odhan jiray kunyadeeda. Qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi maalin maalmaha ka mid a, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, yaqsuu jeyshu lkacbata, ciidan baa ku duulaya Kacbada, waxa weeyaan Maka weeyaan, waa Kacbada sharafta leh. Fa idaa kaanuu bibaydaaa, markay yihiin meesha baydaa la yidhaahdo ama meel hayjada oo bannaan marka ay marayaan, oo min al ardi dhulka ka mid a, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, dhulka ayaa lala jarayaa koodii u horreeyey iyo koodii u dambeeyeyba, dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka ayuu la goynaya. Qaalat, waxay tihi Caaisha: qultu, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, sidee baa dhulka loola jarayaa oo dhulka loola goynayaa koodii u horreeyey iyo kooda u dambeeya, wa fiihim aswaaquhum, iyaday ku jiraan dadkoodii soo suuqaysanayay, waman laysa minhum, iyo cid aan ka mid ahayn? Qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yukhsafu, waa lala goynayaa, biawalihim, koodii u horreeyey, wa aakhirihim, koodii u dambeeyeyba, uma yubcahuuna, waxaa lagu soo saarayaa, calaa niyaatihim, niyadoodii baa lagu soo saaraya. Waana maxalu shaahidka xadiidka uu baabkan ugu jiro. Waxaynu ku jirnay niyadii baynu ku jirnay. Muttafaqun caleyh. Hada lafdun libukhaariy. Xadiiskan waxaa ku jirta marka koowaad mucjise mucjisaadka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo ah qeybka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha qaar in loosii sheegay. Oo ciidankan iminka Kacbada kusoo duulaya weli kumuu soo duulin, manay dhicin, laakiin way dhici doontaa. Mana aha ciidankii Kacbada duminayey ee axaadiista kale sheegayaan. Kuwan iyagoon soo gaadhin ayaa Kacbada, oo aan Kacbadiiba soo gaadhin baa dhulka lala jaraya, laakiin hadafkiiyo ujeeddada ay leeyihiin waa inay Kacbada dumiyaan. Ciidankan sida ay Bukhaari, Bukhaariga uu ku fasiray, waa ciidan la dagaalamaya Mahdiga. Mahdigu waa nin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala diinta iyo islaamka ugu gargaarayo, oo abtirsiinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam leh, oo magaca Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam leh, oo aakhiru zamaanka soo baxaya, oo min calaamaati saaca ka mida, oo waxa weeyaan dulmiga dhulka ka suulinaya oo cadaalad ku hagaaya. Markaa wakhtigiisana waxaa dhici doona dagaalo badan oo ay dagaalamayaan muslimiinta iyo gaaladu. Dagaaladaa faraha badana dhacaya qaar ka mida weeyaanoo markaa ay Mahdigu uu waxa weeyaan soo galo Maka ee uu halkaa dhufayska ka dhigto, ay qaarkood is odhanayaan Kacbadana soo dumiya oo halkaa ugu taga. Marka ciidankaasi waa ciidan wakhtiga Mahdiga imanaya oo sidaa waxa weeyaan u doonaya inuu wax u laayo ama wax u dumiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu dhulka la jaraayo. Bibaydaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meeshaa bannaanka ah waxaa lagu magacaabaa meel Maka iyo Madiine dhexdeeda u dhaxaysa waa la yidhaahdaa, mufasiriinta qaar way yidhaahdaan. Meel hayjadana luqad ahaan way noqonaysa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Caaisha oo dareenkeedu aada u soo jeeday ayaa weydiisay dadkan dhammaantood dhulka lala wada jarayo.
Iyada oo qaarkood laga yaabo kuwii ay ag marayeen inay yihiin, ama ay yihiin qaar ay soo kaxaysteen uun, ama ay yihiin qaar iyagu baayac mushtaruun iyo howlo kaluun u socday. Wa fiihim aswaaquhum, taa ay leedahay Caaisha radiallahu canha, aswaaquhum waxaa lagu fasiray laba qowl. Mid waxa weeyaan dad iyagu ganacsiyo baayac mushtar u dhex socday oo ay ama iyaga soo raacay ama ay kulmeen. Aswaaqahum waxaa kaloo la odhan karaa qaar ay iyagu soo kaxaysteen oo yasuuqu oo kale ka timi, soo kaxaysasho ay iyagu soo hogaansadeen oo ay ciidanka kusoo darsadeen way noqonaysaa. Ciidan weyne, ciidanka badnidiisana way tilmaamaysaa. Kay doontaba ha noqotee, dadkaas xumaanta soo niyeystay ee niyaddooda soo geliyey inay Kacbada dumiyaan iyo kuwii aanay niyadoodaba ku jirin inay Kacbada dumiyaan, labadaba waxaa lala jarayaa dhulka ee la socday ama ag taagnaa. Sababtuna waxa weeyaan, marka ay musiiba dhacdo, tacumu asaalixa waataalix, ka wanaagsan iyo ka xunba way saamaysaa. Ilaahayna Qur-aanka waa ka kule oo aayaddan, xadiiskani wuxuu fasirayaa aayadda Qur-aanka ee "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa". Ka baqa fidno aan asiibaynun hadday idinku dhacdo dadka xumafalayaasha ama dembifalayaasha ah oo keliya, ee dhammaantiin idinku waxa weyaan dhacaysa oo idin caam yeelaysa. Musiibadaasi xanuun bay noqon kartaa, colaad bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dagaal bay noqon kartaa, adoo imtixaan adduunyo oo dhan buu noqon karaa lagu ciqaabayo bini aadamka oo lagu edbinayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaynu ugu filan wadcigan aynu joogno coronaviruska. Coronavirusku ciqaab Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timi, lama eegin markaa dadkii islaamka ahaa iyo gaaladii, dhammaantood wuu saameeyey. Hana Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisana isaga og. Xanuun buu Ilaahay addoomaha ku sallidi karaa, dhibaato kaleu ku sallidi karaa, dhulka ayuu qaarkood la goyn karaa, duufaanaa dhaca magaalooyinka qaar waqtiyada qaar laynooga sheekeeyo baabiiya. Waxaasoo dhan cidda markaa halaagaasi ku dhacayo inta meeshaa joogtoo dhan wuu saameynaya, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Laakiin maalinta qiyaamaha waxaa lagu kala saarayaa oo mid walba lagu abaalmarinayaa niyadiisii. Kii niyadda xumaana ee camalka xumna niyeystayna niyadiisii buu Ilaahay ku abaalinaya, kii niyadda wanaagsan sameeyena Ilaahay niyadiisii ayuu ku abaalinaya. Xadiiskan fawaa'id badan baynu ka qaadanaynaa oo kale oo ay ka mid tahay dadka dulmiga sameynaya ama macaasida inaad ka fogaato oo meelahay fadhiisanayaan inaad la fadhiisanin, si aanay ciqaabta ugu dhacaysaa kuugu dhicin. Waxaa kaloo xadiiska saynu horeba usoo sheegnay laga qaadanaya mucjisada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo inooga waramay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa Caaisha radiallahu canha sida ay rasuulka istifsaarka iyo fasiraadda u weydiineysay, innagana markaas su-aasheedaasi waxay noogu sii caddaadeen oo inoogu sii bayaansanaadeen. Fawaa'id badan baa xadiiska laga qaadanayaa. In waxaa laga qaadanayaa dadka looga digo xumaha oo macaasida iyo xumaanta ay sameynayaan looga digo, haddii kalena ciqaabtu inaga inta wanaagsanna dhammaantood ay saameynayso. Xadiiska saddexaad oo can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu nabadgelye naxariis korkiisa hatee wuxuu ihi: laa hijrata bacda alfatxi, hijro iyo ka tegitaan Maka laga tagaa ma jiro furashada Maka kadib, walaakin jihaadun wa niyatun, laakiin waxaa jira jihaad oo dar Ilaahay oo loo dagaalamo iyo niyo wanaagsan baa jirta. Waida stunfirtum fanfiruu, marka laydinka bixitaan dalbo ee jihaad laydinka dalbo inaad u baxdaanna baxa. Muttafaqun caleyh. Cidda markaa weliga ahee waxa weeyaan munaasibka u ah ay idinka dalabto. Laa hijrata min Makata liannaha saarat daar alislaam weeyaan. Maka hijro laga hijroonayaa iminka kadib ma jirto, in iyada la taga mooyaane in laga hijroodo oo looga hijroodo meel kaleoo laga doorbidaa ma jirta buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaana inoo cadaynaysaa bushaare rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu inoogu bushaaraynayey maalintaa uu rasuulku Maka furtay wixii ka dambeeyey inaanay Maki noqonaynin mar dambe meel ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan dad aan islaam ahayn, ee ilaa qiyaamuhu dhacayo ahaanayso meel uu maamulayo islaamku oo uu ka talinayo. Bushaarada rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waxay ka mid tahay laftirkeedu mucjisaadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaleynu xadiiska ka qaadanaynaa, xadiiskani wuxuu sheegayaa Maka, laakiin hijradu sideeda kale adduunyadan inta lagu nool yahay way bannaan tahay in qofku daarul kufri uu ka hijroodo oo uu daarul Islaam u hijroodo. Qofkii meel ma waddan gaala ku nool ee aanay duruuftu u saamaxaysa inuu ka tago oo meel kale oo Islaam leeyahay uu ku noolaado, waxaa uga fiican meesha islaamkaa inuu tago oo uu ku noolaado. Kuwa iyaga lasii adoonsado ama lagu guumaystaana iyaga way kasii xag jiraanbo, iyaga waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo xadiiska aynu ka qaadanaynaa oo isagana maxalu shaahidka xadiiska ah, niyada. Qofku camal kasta oo qabanayaa inay niya jirto oo niyo wanaagsan ay jirto oo Ilaahay dartii u qabanaya. Waxaa kaloo aynu xadiis ka qaadanaynaa imaamka markaa ummadda islaamka maamulayaan hadduu jihaad ugu baaqo inay u baxaan in loo baxo. Camal oo dhanna waxaa lagu tixgelinayaa niyada wanaagsan baa lagu tixgelinaya, ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga aqbalayaa qofka niyadiisa. Xadiiska aynu mar kale ku celino. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat waxay tihi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu nabadgelye naxariis korkiisa haatee wuxuu uhi laa hijrata bacda alfatxi, hijro laga hijroonaya maka ma jirto marka la furta kadib, walaakin jihaadun wa niya, laakiin waxaa jira jihaad Ilaahay dartii oo loo dagaalamo iyo niyo wanaagsan baa jirta. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbana oo jihaad laydinka dalbana baxa. Xadiiska afraad waa can Abi Cabdilaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdilaahi Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu la joognay nabadgelye naxariis korkiisa haatee fii qasaatin dagaalama duulimaad. Faqaala wuxuu yihi ina bilmadiinati larijaalan maa sirtum masiiran, ina bilmadiinati Madiine waxa ku sugan larijaalan rag baa ku sugan, maa sirtum maydun socon masiiran socod, walaa qatactum maydun jarin waadiyan togna kamaydun gudbin, ilaa kaanuu macakum, ilaa haddii aad intaaba marteen ood samayseen maciina ayay ahaayeenoo way idinla wadaagayeen ajarka. Xabasahum lmaradu, xanuun baa xabisay oo reebay. Wa fii riwaayatin ilaa shaarakukum fi lajri, waxay idinla wadaagayeen macakum, taasay fasiraysaa sida riwaayadda saxda ah, ilaa shaarakukum fi lajri, ajarkay idinla wadaagayeen. Rawaahu Muslim. Warawaahu Bukhaariyu wuxuu ka wariyey can Anas radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala inuu yihi rajacnaa min qaswati Tabuukin, waxaanu kasoo noqonay dagaalkii Tabuuk maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa. Faqaala wuxuu ihi ina aqwaaman qolooyin oo rag ah, aqwaaman rag ah, khalfana oo inaga inaga dambeeya, bilmadiinati Madiine inagaga hadhay, maa salaknaa maynu socon shacaban gol walaa waadiyan tog, gol ama dhaba maynu marin, wado buureed, walaa waadiyan tog maynu marinoo kamaynu gudbin, ilaa hum macanaa, ilaa haddaynu samaynay sidaa waynala socdeen. Xabasahum alcuduru, cudurdaar baa xabiso, ajarkayna la wadaagaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dagaalka, horta dagaalkii Tabuuk buu ahaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa, qofka niyadda wanaagsan ee niyad wanaagsan la yimaada ee Ilaahayna saa ku og yahay, haddii jihaad loo baxo ah waxyaabaha ugu waaweyn oo uu kaga cudurdaar ka reebo, in ajarkii jihaadka Ilaahay isaga fadhiga ku siinayo. Waxaa kaloo aynu xadiis ka qaadanaynaa dadka mujaahidiinta Ilaahay dartii u dagaalamaya inay ka fadli badan yihiin kuwa aan Ilaahay dartii u dagaalamaynin. Waxaa kaloo aynu xadiis ka qaadanaynaa niyadda wanaagsan, dadka cudurdaarka leh iyagu inaanay la mid noqonaynin kuwii ka hadhay, ama jihaad ha noqoto ama hawl dacwadeed oo kale la qabanaya ha noqoto, kuwa aan iyagu niyeysan inaanay la mid noqonayn kuwii niyeystay ee cudurdaar ka reebay. Xadiiska waxaa ku jira riwaayadda dambe ee Bukhaari ina aqwaaman, aqwaaman taas waxa ay lagu idlaaqayaa oo lagu macnaynayaa inay tahay rag, sababtana aayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskharu qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa'in. Aayadda qur-aanka qowmun min qowmin Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi Waxaa looga jeedaa ereygaa rag baa loo jeedaa. Markaa mufasiriinta badankoodu sheegeen xadiiskanna sidoo kale aqwaaman waxaa loo jeedaa rag baa loo jeedaa, waayo dumarkii jihaadku iyaga kuma waajibin. Xadiiska mar kale aan dulmarno. Wa can Cabdillaahi bni Jaabir waxaa laga wariyey ibni Cabdillaahi Alansaariy radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisa, fii qasaatin dagaal. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ina bilmadiinati, Madiina waxa ku sugan, lirijaalan rag baa ku sugan, maasirtun maydun socon, masiiran socod maydun socon, walaa qatactum maydun jarin oo kamaydun gudbin waadiyan tog, ilaa kaanuu haddaad saa samayseen macahum maciina ay ahaayeen, xabasahum almaradu xanuun baa xabisay oo reebay. Wa fii riwaayatin baa ahayd: ilaa shaarakuukum fi lajri, ilaa hadday jiraan dadkaasi ajarkii iyo mushqaayadii way idinla leeyihiin oo idinla wadaageen. Warawaahu Bukhaariyun can Anas, Bukhaarina wuxuu ka wariyey Anas radia allahu canhu qaala inuu yihi: rajacnaa min qaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk baanu ka soo noqonnay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam ee rasuulka ayaanu kala soo noqonnay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ina aqwaaman rag ama qolo ayaa khalfanaa inagaga hadhay bilmadiinati, Madiino inagaga dambeeya, maa salaknaa maynu socon shacaban gol ama wado maynu marin wada buureed ah, walaa waadiyan togna kamaynu gudbin, ilaa wahum macanaa haddaynu saa samaynay wayna la socdeen. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa reebay oo inaga reebay. Xadiiskan fawaa'idiisa, maxalushaahidka xadiisku waxa weeyaan niyaddaa wanaagsan. Iminka raggaa magaalada Madiina ku hadhay rasuulku sheegay ee haddana raggii dagaalkiiyo jihaadka soo galay la ajar noqday, waxay ku heleen abaalkaas iyo ajarka niyaddii wanaagsanayd. Waxaa la mid ah hadduu qofku wax kastoo wanaagsan oo dad samaynayaan isaga cudurdaar uu ka reebo, niyadiisa uu wanaajiyo oo uu niyadda geliyo, haddii uu sidaas aanay cudurdaarkaasi aanu jiri lahayn uu sidaasoo kale samayn lahaa, sadaqa cid la baxaysoo arko deetana isna saasoo kale u jeclaan lahaa, cid dad waxa weeyaan caawinayso arko isna saasoo kale u jeclaan lahaa, laakiin awooddiisa ama xanuun awgeed ama cudurdaar kale awgeed baanu suurto gelinaynin, ajarkii wuu la leeyahay isaguna oo Ilaahay subxana wa tacaala niyadiisaa wanaagsan buu ku arsaaqayaa. Wa calaa niyaatikum tursaquun. Waaye niyadiina wanaagsan baa laydinku arsaaqayaa oo laydinku abaalmarinayaa. Wa can Abi Yaziid, xadiiska shanaad, Abi Yaziid waxaa laga wariyey Macn ibnu Yaziid ibn Alakhnas radia allahu canhu, wa huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun, isaga aabihii iyo awowgiiba saxaabiyiin bay ahaayeen, dad wada islaamay ahaayeen. Marka asxaabta qaar ama isagoo keliya asxaabi ka ahaa ama isagii aabihii asxaabi ka ahaayeen, ninkan asxaabi ahaayeen saddexdiisaa, isagii labadiisaa waalidba. Qaala wuxuu ihi: kaana Abi Yaziid, aabbahay Yasiid wuxuu ahaa akhraja mid la baxay danaaniira, danaaniir buu la baxuu sadaqaysay, yatasadaqu biha oo uu sadaqaysanayo. Fa wadacahaa wuxuu dhigay cinda rajulin nin agtii buu dhigay filmasjidi masaajidka. Faji'tu waan imo, fa akhadtuhaa waan qaatay oo fa aataytu bihaa waan ula imi, fa aataytuhu bihaa waan ula imi. Faqaala wuxuu uhi: wallaahi maa iyaaka aradtu, Ilaahay baan ku dhaartay adiga kulamaan doonaynin. Fakhaasamtuhu ilaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam, waxaanu iskula tagnay dabeetana rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: laka maa naweyta, adiga waxaad leedahay Yaziidow oo waalidkiiyow, laka maa naweyta yaa Yaziid, wixii aad niyootay baad leedaho, sadaqadii aad la baxday niyadeedii ajarkeedii waad leedahay. Walaka maa akhadta yaa Macan, adna xoolaha aad qaadatay, lacagta aad qaadatay adigaa iskale dee Macana oo iska qaado. Rawaahu Bukhaariy. Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa isagana waxa weeyaan maxal shaahidkiisu yahay waa niyadii uun. Niyada haddii wixii adigu aad niyadda geliso qaabkii ficilku u dhacay uu noqon waayo, adiga mar walba niyadaada ayuunbu Ilaahay eegayaa oo waxa weeyaan lagaga abaalmarinaya. Asxaabigan waxa uu la baxay sadaqo, sadaqada wuxuu ag dhigay nin, ninkaasina muu arkaynin, sida waxa weeyaan dee hadduu arkayo uu qaato, inankani muu qaateen. Marka ama ninkii ha ag fadhiyo sadaqadii muu waxa weeyaan qof aan arkayn ha ahaado oo moogan, ama ha ahaado qof maxay ahayday ka kacay meeshii oo isagu in isaga loola jeedayba aan moodeynba. Sadaqadii aabihu bixiyey waxa qaatay inankiisii ee uu niyooday nin kale uu qaato, inankiisana dee masaariiftiisii iyo wixiisii kale isaguu ku waajibay oo uu siinayay. Markaasaa dabeetana inankii wuxuu soo qaatay lacagtii oo aabihii buu la yimi: aaba, lacagtii sadaqadaad halkaa u dhigtay waa tanoo anaa soo qaatay. Aabihii dabeetana wuxuu ku yidhi: adiga kuulamaan joodin oo adiga kuulamaan doonaynin, waxaan la doonayay qof kaloo miskiin oo baahan. Kadibna inankiina wuxuu ku adkaystay inay isagana ay waxa weeyaan isaga uu qaadanayo. Arrintiibay dabeetana rasuulka soo Waxa weeyaan weydiiyeenoo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixii kaa ishkaal gala inaad dadka weydiiso kaaga cilmiga badani waxa weeyaan waa wax laga qaadanayo asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markay istifsaarka weydiinayaan wixii ka ishkaal gala. Kadibna rasuulka markay ula yimaadeen, rasuulku wuxuu u kala caddeeyey sidii waxa weeyaan ay ahayd oo ah in waalidkaasi niyadii uu la baxay ajarkeeda uu leeyahay, inankana sadaqada uu qaatay lacagteeda uu leeyahay, niyada waalidkana lagu arsaaqayo sadaqa ahaan haddii u niyooday xataa inankiisii oo qaatay in sadaqa ahaantii ay u noqonayso. Markaa niyada wanaagsan wixii aad ula jeedo ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala kolba kaaga abaal marinaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska inay bannaan tahay in sadaqada lala baxo, weliba loola baxo oo la siiyo meel ama la dhigo meel aanad waxa weeyaan garanaynin cid qaadan doonta. Waxaa ku jirta sir ahaan baa ku jirta, laakiin inta badan innaga waqtigeennan ma suurto gelayso qofku in sadaqa loo dhigayba meesha ma garan karo. Waxaad laakiin ay isku waafaqaysaa qof aanad garanayn oo waxa weeyaan baahan inaad sadaqa siiso tusaale ahaan oo kale. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sadaqada inay bannaantahay dadka aqaaribta ama waxa weeyaan aada nafaqaynaysa in sadaqa ay ku baxayso. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inaanay bannaanayn in aabbuhu hadduu ilmaha wax siiyo inuu kala noqdo ama uu sadaqaba waxa weeyaan ha u qaatee iyo wixii lamid ah, iyadoo la eegayo ama hadday doonto niyaddu ha khilaafsanaato siduu aabbuhu ula jeedee. Isku soo wada duuboo niyada wanaagsan qofku waxa uu kolba niyeysto ee uu camalka uu qabanayo u niyeysto ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga abaalinaya. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Xadiiska kan ku xigaa wuu dheer yahay, marka halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayr.